Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan dhammaantiinba meel walboo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana, haddii Allaha weyn ee waaxidka ah uu ogolaado, waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo fariin culus u diray guud ahaan caalamka, gaar ahaan dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafada galbeedka. Fariintaasi maxay tahay? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Isutagii Imaaraadka Carabta oo Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil ku tartarsiinaya in la weeraro mid ka mid a wadamada Carbeed. Haddaba waa kee dalkaasi? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ururka Midowga Yurub oo u ololeynaya in Iiraan cunaqabateynta laga qaado. Haddaba waa Iiraan adduun. Waxaa kaloo barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waa sidee xaalka iyo xiisada dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil oo isku dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan. Muxuu yahay qorshaha rasmiga ah ee dowladda wadanka Iiraan ay dhigtay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobka kaleed barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda wadanka Iiraan oo Maraykanka jillaafooyin adag u dhigtay iyo Bakistan oo iyana wadnaha farta ku haysa. Maxaa dhacay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. In qodobadaasi qodobo kale iyo hadba wixii nagu soo kordha ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Ee aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada barnaamijka, kanaalka subscribe siyo, la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiinana ka dhiibta haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada mar kale. Wahagaag, marka ugu horeysa, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un ayaa waxa uu la hadlay markii ugu horeysay horta waxa uu yani dabaaldeg u sameeyey markii ugu horeysay oo ciidamo ka socda Kuuriyada Waqooyi ay aadaan wadanka Ruushka. Dabcan waxay ahayd 2025-kii ilaa iyo dhammaadkii 2024-kii, inkastoo dagaalku markaasi uu ahaa mid aad u kulul marka, laakiin inta badan ciidamadu waxaa la diray bilowgii 2025-ka ayaa la diray, waxaana loo diray gobolka la yihahdo Kursk ee dowladda wadanka Ruushku ay markaasi dhulkeeda ka mid ah. Halkaas ay soo weerareen marka ciidamo badan oo ilaa iyo 10,000 oo askari la warinayo inay yihiin oo ka kala socda caalamka, ee aan idhaahda reer galbeedka iyo Ukraine iyo caloosho shaqaystayaal Carbeed iyo waxaasaa ka buuxay. Marka barnaamijkaas ayuu marka ciidamadiisu halkaa u diray, ilaa iyo toban iyo dhowr kun oo askari ayuu u diray. Qaarkood waa soo dhaawacmeen, qaar waa soo dhinteen, qaar waa soo laabteen. Marka wasiirka arrimaha difaaca dowladda wadanka Ruushka ayaa gaaray. Marka waxaa la sameeyey xaflad ballaaran oo lagu qabtay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi. Waxaana halkaasi marka goobjoog ahaa sarkaalka ugu sarreeya gaashaandhigga wadanka Ruushka iyo wafuud kale. Waxaana la soo gaarsiiyey warqad ka timid madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxyaabaa yaabka le marka la isweydiinaya waxaa ka mid ah sida laleeyahay Kuuriyada Waqooyi, yani hogaamiyaheeda hadaladii uu jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: "Xiriirka inaga dhexeeya inaga iyo Ruushka waa mid taagnaan doona weeye," ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu sheegay Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil iyo wadamada reer galbeedku in ay tahay inay wejiga furaan. Xilligii waa laga soo gudbay, xilligii la ishandada jiray iyo xilligii aad dadku cunaqabatayn jirteen waa laga soo gudbay buu leeyahay. Waxaa kaloo uu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay cid allaale int allaale intuu u baahato ama ay u baahato ama ciidan kasta oo dowladda wadanka Ruushka u baahato." Wuxuu leeyahay: "Aniga diyaara iga tag. Haddii dowladda wadanka Ruushku ay diyaar u noqoto inay ciidamo kale ay weydiisato, waxba dhulka igama yaalaan," buu leeyahay. "Anigu diyaar baan ahay, mar walbana waxaan diyaar aan u ahay," buu leeyahay, "inaan difaaco dowladda wadanka Ruushka." Waxaa kaloo marka hogaamiyahan fariin u diray Maraykanka iyo reer galbeedka, waxaanu ku yidhi: "Waxaa jirtay muddooyin badan ood caalamka ka talinayseen oo aad magaranaysa ummadda handida jirteen. Hadda wixii ka dambeeya," wuxuu leeyahay, "dunidu waa inay isku tashataa, waa inay ka qomamayaan," buu leeyahay, "Maraykanka iyo xulafadooda dulmigii ay adduunka ka geysteen." Waxaa kaloo telefishinka la yihahdo Alcarabiya oo xogtan daabacay uu sheegayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, yani Kim Jong Un, sanadkan aan ku jirno laga soo bilaabo bishii toddobaad ilaa sideedaad 2025-ka ilaa iyo hadda ninkan saldhigyada militariga kamaba dhaqaaqaba. Yani waxaa laleeyahay waxa uu aad u kordhiyey hubka nuclearka ee dowladda Kuuriyada Waqooyi iyo gantaalada qaaradaha isaga gudba. Qaar ka mid a marka muxaliliintu waxay leeyihiin wiilkan waxa uu damacsan yahay inuu wuxuu rabaa inuu weeraro oo uu gacanta ku dhigo Kuuriyada Koonfureed. Maxaa yeelay haddii dagaal culus uu dhaco Kuuriyada Waqooyi, Kuuriyada Koonfureed, Kuuriyada Waqooyi iskama celin karto. Arrintaas marka waxay noqonaysaa in hadde uu isagu, maadaama waxaa marka horeba laba dal bay ahaayeen, dagaalkii sanadkii 1950-yadii dhacay ayaa lagu kala jarjaray mooye, markii horeba Kuuriya ayaa la oran jiray. Marka waxa uu isku diyaarinayaa baa laleeyahay in Kuuriyada Waqooyi Ay gacanta ku dhigto Kuuriyada Koonfureed waa goorma? Marka Maraykanka iyo xulafadiisa laga takhalusiyo oo gobolka isaga baxaan. Waana socotaa sida la leeyahay, maxaa yeelay in ka badan 2 milyan oo askari ayuu dhowaantan qoray oo shacabka wadankaasi u badan. Waxaa kaloo uu sheegay shacabka Kuuriyada Waqooyi in laga rabo in markaa ay bartaan luuqadda wadanka Ruushka, weliba dugsiga hoose ilaa iyo dugsiga dhexe waxaa la dhiganayaa luuqadda wadanka Ruushka. Marka hawshaasaa socota. Kuuriyada Waqooyi waxaad moodaysaa in si weyn isu diyaarinayso. Ruushka teknolojiyad iyo China ayaa adduunka hurgufay. Marka wiilkaas wuu is diyaarinaya. Dhinaca kale, gobolka Bariga Dhexe haddaan ku laabanana, weli waxaa la leeyahay xaaladii Maraykanka iyo Iiraan barteed ayay taagan tahay. Waxyaabaa yaabka leh waxay tahay in dowladda wadanka Maraykanka hadda ay leedahay Iiraan dib baan u weeraraynaa, tallaabaan ka qaadaynaa, fursad markii hore ay tahay ay ahayd inaan qabano ayaanu hadda dib ka fahanay. Maxaa yeelay haddii Iiraan markii hore aan badaheeda saan u go'doomin lahayn, waxaan oo mushkilada ma dhaceen. Waxaas ayuu daldalayaa markaas madaxweynaha wadanka Maraykanka. Laakiin waxaa la leeyahay xaalad culus ayaa jirta oo laakiin diyaargarow culus ayaa jira. Qaar ka mid ah warbaahinta gudaha wadanka Maraykanka waxay leeyihiin waxa uu Donald Trump qorsheynayo oo ah in gobolka la weeraro oo dagaalkaasi dib looga laabto waa xaalad halis ayaa la leeyahay. Barnaamijka kan ka horreeya aan idinkula wadaagay dhibaatada iyo khasaaraha dowladda wadanka Maraykanka ka soo gaaray 40kii maalin ee lasoo dhaafay. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay walwal tiro badan ayaa jira, laakiin senataro iyo xildhibaano badan oo Kongareska Maraykanka ah ayaa isku diyaarinaya laleeyahay in Donald Trump xukunkaba laga qaado oo xilka tuuris lagu sameeyo. Bishiina soo dhaaftay, bishaan aan ku jirno, waxaa la sameeyey codqaadis la sameeyo Donald Trump iyo xaaladiisa ku saabsanaana hal xildhibaan oo dimuqraadi ayuu ku badbaaday. Marka waxaa laleeyahay aad ay u culus tahay. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, mudane Cabaas Caraji, iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda wadanka Iiraan ayaa gaaray wadanka Cumaan, halkaas oo kulamo isdaba joog ah ay ku leeyihiin. Ujeedada ugu badan ee kulankana waxa uu yahay, sida la leeyahay, in markaa Iiraan ay doonayso in xulafada iyo haddii dagaal lagu laabto mar kale, yani dee in wadanka la yirahdo Cumaan iyo sidii loo kala reeb lahaa iyo Cumaan in weligeed ay markaa dhinaca Iiraan jirsato, Ruushka ku lugle, waxaan oo dhan, waxaas oo dhan waa isdaba socdaan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Ruushka ayaa iyadana waxaa laleeyahay waxay isu diyaarinaysaa in maraakiibteedu ay markaasi ciidamo dowladda wadanka Ruushka ah ee Shiinaha inay kusoo darto. Maxaa yeelay wadankii Maraykankiiba wuxuu noqday in maraakiibtii uu weeraro, wax noocaas oo kaleeta. Marka waxaa laleeyahay maraakiibta Shiinahu oo dowladda wadanka Iiraan ka soo baxaya ama gelaya waxay u badan tahay, sida laleeyahay, in ilaalo ka tirsan ciidanka dowladda wadanka Shiinaha la raaciyo. Dabcan markab ay ciidamo Chinese saaran yihiin oo ha yaraadan haddii la rabo oo tiradoodu dee dabcan ciidan macno leh, way adag tahay, sida laleeyahay, in dowladda wadanka ee Maraykanka ay weeraraan. Marka Shiinuhu wuxuu qorsheynayaa in ciidamo kusoo diro maraakiibtiisa iyo kuwa ganacsiga ee dowladda wadanka Shiinuhu markaa ay doonayso in Iiraan ay wax ugu soo qaadaan amaba markaas Iiraan ka yimaadaan. Marka waynu isla eegi doon haddii Ilaahay ka dhigo. Dhinaca kale, Ururka Midowga Yurub ayaa sheeko cajiib ah warinaya. Waa u imaan doona xaaladii ugu dambeeyey ee Maaliya iyo sida Ruushka u caawinaya, waynu isla eegi doonaa. Laakiin waxaa laleeyahay Ururka Midowga Yurub ayaa haddee wadankii Maraykanka weerar ku qaaday. Waxay leeyihiin waa in la qaadaa cunaqabateynta saaran wadanka Iiraan. Ujeedada laga leeyahay marka waxay tahay nimankii horta baahi baa timid, shidaal yari baa jirta, Ruush oo iyagu ay isu cadow ahaayeen in ay baryaan oo ay baryootamaan ayaa la gaarsiiyey. Xataa shidaalka Ruushka iyo gaaska Ruushka ayaanba ku filnaynaa laleeyahay, maxaa yeelay wadamada qaarkood haaf ka mid cunaqabateyntii bay qaadeen, qaarna si caadi ah ayay u qaadeen. Waxbaa la isweydiinaya marka waxaa ka mid ah, waxaa laleeyahay Midowga Yurub waxay leeyihiin waa in la qaadaa cunaqabateynta la saaray wadanka Iiraan. 3 bilood ka hor ama 4 bilood, ma aqaan, ilaa bar meelaha laga joogo, Faransiiska iyo Maraykanka iyo Jarmalka iyo Ingiriiska waxay cunaqabateen aan naxariis lahayna duldhigeen markaasi ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan iyo guud ahaan dhaqaalaha wadankaasi. Hadda waxaa la marayaa heer Jarmalka, weliba wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Jarmalka wuxuu leeyahay waa in si deg deg ah loo qaadaa buu leeyahay cunaqabateynta ee Iiraan saaran, shidaalkeeda ha gadato, ha baashaasho, ha noolaato, dowladdaas waa iskaystustay, xoog iyo xirfad bay la timid, ha laga leexdo uu leeyahay. Ururka Midowga Yurub baa marka waxay leeyihiin waa in la qaado cunaqabateyntaas. Maxaa marka danta ay Ururka Midowga Yurub leeyihiin maxay tahay? Danta Ururka Midowga Yurub ay waxay tahay, waxay leeyihiin haddiiba Iiraan ogolaanayso inay noo furto gacanka Hurmus, diyaar ayaan u nahay. Iyadana gacanka Hurmus ha furto, Maraykanka cunaqabateynta ha ka dulqaado, shidaalkeeda annaga iibsanayna. Hada wabilaahi towfiiq. Hadda waa Ururka Midowga Yurub. Waxaa la yidhi nimaan aadan isbarin baa la yidhi baryo kuguma barto. Iiraan.
Dagaalkii 40-ka maalin ay la gashay wadanka Maraykanka waxay ugu faa'iidaysan la yaab leh. Awoodeeda bannaanka soo baxday, adduunkao dhan ay isku muujisay, xoog iyo xirfad iyo xeelad bay muujisay, shacabkeeda dulqaad bay muujiyeen. Yacni marka wadamadii reer galbeedka waxay leeyihiin: "Warniyo horta kaali, annagu Iiraan maxaynu isku haysanaa? Iiraan ma dad bay naga lahaysay? Waa maya. Ma maraakiib bay naga haysta? Waa maya. War waxaa wadankan xoog buu yeeshay, waa istijaabinay, soo maaha? War maxaa inaga khaldan haddaanu Iiraan la dhaqanno oo aan la ganacsano oo aan la sheekaysano? Maxaa inooga ba'aya inay wax naga soo kordhaan mooye? Maya weeye." Marka hadda wadamadii reer galbeedkii waxay ku loolamayaan in Iiraan ay la midoobaan oo ay Iiraan wax la qabsadaan ayayba ku loolamayaan. Marka waa cajiib, intooda badanna safaaradahoodii dib ayaaba loo furay magaalada Tahraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheeko cajiib ah samaysay. Yacni hadalkan sir waa u xiiso badan yahay, sir waa u yaab badan yahay. Ma wax la isku og yahayba, ma waxaan la isku ogeynba, la garan maayo. Wasaaradda ganacsiga ee dowladda wadanka Bakistan ah waxay leedahay: "Waxaan ogolnahay wax allaale wixii Iiraan ay u baahan tahay oo badeecada in dekedeen ay ka soo degaan, dabadeedna Iiraan ay dhulka marsato, xuduuddeenna maraan, sidaasaanu ogolnahay." Oo waayahay, waad la socotaan dee Bakistan kan ciidanka jooga iyo kan siyaasadda jooga labadoodaba gacanyaryaashii America weeye. Waxaa marka meesha ku jirtaan isleeyahay sidee wax u jiraan. Muxaliliinta qaarkood waxay leeyihin: "War waxan waa waxa la isku fahmay weeyaano." Waxaa Donald Trump wuxuu ku yiri: "Warday baddaan go'doomiyey, guul baan ka rabaa, wuxuuna guul inaan sheegtee. Iiraan adigu waxaaga la soo deg, Bakistaan kala soo deg, jidka iska soo marso, aniguna dhowrkan maalmood aan meeshaan joog joogo, dee xoog iyo guul baan muujisanayaa." Markaase waxaa laleeyahay qaar marka waxay leeyihiin waxaan isfahan ayaa jira, sababtoo ah Iiraan xabad joojintii maxay ku bedelatayba iyadu waxba, inkastoo shidaalka Iiraan weli adduunka laga gadanayo oo cunaqabateynta sideedii ay tahay, laakiin haddana waxaa laleeyahay waxan waa la isku fahmay, maxaa yeelay wax aan Maraykanka raalli ka ahayna Bakistan ma samayn karto. Marka hadda maxaa la sugayaa? Wax allaale wixii ganacsi ah oo badeeco ah oo Iiraan ay leedahay waxa ay ka soo degayaan dekedaha wadanka Bakistan bay ka soo degayaan. Iiraan waxay ku daabulanaysaa tareeno iyo gawaari baa lagu daabulanayaa. Marka horeba Iiraan iyo waxay xuduud bay lahaayeen iyo Bakistan, halkaasaa laga soo gelinaya. Iiraan bad umaba baahanba. Tan kale, Iiraan waxa waa horeyba ka taxdirtay. Iiraan 80% badeecadaha wadankeeda soo gala horta wax yar baaba ka soo galay soo dhoofsataa, laakiin waxyaabaha dee tusaale ahaan gantaalada laga sameeyo inta badan Ruushka iyo Shiinaha ka imaanaya. Dee Ruushka hataa xuduud bay soo mari karaan, laakiin waxyaabaha laga sameynayo gantaalada iyo qalabka laga welwel qabo in ciidanka Maraykanka ay qabsadaan iyo waxyaabaha kale caadiga ah oo ay Iiraan muhiim u ah, si aan gacanta looga dhigin ayaa waxaa lasoo marinaya dekedaha wadanka ee Bakistan. Halkaasa Iiraan ka soo qaadanaysa, xuduudday ka soo gashanaysa, nabadgelyo. Iiraan markii horeba badda waxaa lagu leeyahay 80% horta Iiraan horta 99% horta waxyaabaha daruuriga ah ee shucuubta ee shacabkeeda ay cunaan, cuntada iyo dawada iyo shidaalka iyo wax nolosha caadiga ah ee muwaadiniinta ee asaasiga ah, wax allaale wixii ku saabsan Iiraan iyadaa soo saarata. Sidaas daraaddeed marka inta yar ee loo baahan yahayna Bakistan iyo Uzbekistan iyo Ruushka iyo wax allaale waxaan wadamo ah ay xuduud la leedahay ayaa la leeyahay. Marka halkaas ugu soo degayaan. Marka waxaa la leeyahay dowladdii waddanka Iiraan Maraykanka yuuba go'doominayaaba. Marka waxaa la leeyahay Bakistan marka haddaanay Maraykanka waxaan raalli ka ahayn ma sameeyeen ee Maraykanka ayaa raalli ka ah ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, sheekadan cajiibka le aan eegno bal. Isutag Imaaraadka Carabta waa waxaan horta waxaa la yihahdaa, mogtahay, shaydaan alcarab ayaa la yihahdaa, ashaydaan alcarab ayaa la yidhaha. Waxay hadda ku leeyihiin oo weliba Maraykanka ku cadaadinayaan urur la yidhaahdo ama xisbi la yidhahdo Al-Islaax oo wadanka Yemen ku xoog badan, gaar ahaan koonfurta dhinacan Xadralmood iyo ilaa iyo gobolka Khamiis Mashaad, goboladan Sacuudi Carabiga xuduudda la leh, koonfur bari ilaa iyo koonfurta dadka dego ayaa inta badan saameyn uu ku leeyahay Imaaraadka Carabta. Marka waxay leedahay ururka la yidhahdo Al-Islaax waa in lagu daro argagixisada, waa in lagu duulaa, waa in dhaqaalihiisa la burburiyaa ururkaas. Marka waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya ayuu xiriir fiican la leeyahay. Imaaraadka marka waxay ku leedahay waa in ururkaa la burburiya, maxaa yeelay islaamiyiin weeye, islaam bay soo wadaan, nimankaasi waa yuhuud nacaab baa ku bayran, muslimiinta ay doonayaan inay kor noqdaan. Sidaas daraaddeed haddaad Maraykan iyo Israa'iil tihiin, waa idinla talinayaa ururka Al-Islaax la yidhahdo guud ahaanba waa in la baabi'iyaa, waa in lagu daraa liiska argagixisada, ciddii la tacaamushaana in loola tacaamulo sidii argagixisada. Maxaa marka la daahaya? Waxaa la daahayaa boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ururkaas xiriir la leh oo ay ururkaas xulafa yihiin ayaa la raba in lagu xumeeyo. Marka Waxayba leedahay, waayo haddii ururkaas islaamiyiinta ah matalan, waad la socotaanoo Imaaraadka Carabta adduunka waxay ugu necab yihiin dadka muslimiinta ah, Ikhwaanulmuslimiin iyo Ilislaaxan iyo maxaa yeelay dhowr bilood ka hor Urdun baa waxay kaga guuleysatay, Israa'iil ku dirtay in ururka Ikhwaanulmuslimiin la yidhaahdo oo uu kasoo jeedo Allah, waa urur siyaasi oo muslimiin ah oo islaam oo kasoo jeedo Maxamed Mursi baa kasoo jeeda. Waa dadkii 2013-kii doorashadii Masar ee laga afgembiyey weeye, ama afgembigii Masar doorashadii 2012-kii dhacday. Marka Imaaraadka Carabta marka iyagu waxaa dhibaya laa ilaaha ila Allah dad lahaa dhibaya, wax kaleba uma jeedaan. Waxay ku leeyihiin hadda ururka Ikhwaan Muslimiin, fiiri, Yurub bay tagaan, jaamacadaha Yurub ku yaala iyo warbaahinta balaayiin dollar bay siiyaan si ay u fidiyaan brobagando ka dhan ah dadka muslimiinta ah. Waxay ku dowladaha hataa waxay ku siiyaan xiray leeyihiin, masaajidka xira, mawlaa xira, dugsi qur-aanka xira, wax allaale xira, haddii kale wadamadiina muslimiin bay noqon doonaan 10-ka sane soo socota, waa idinku korayaan. Imaaraadka marka madaxdeed waxaan daawaday nin carab ah oo telefishin la yiraahdo Ihna la yiraahdo oo af carabi ku hadlo. Ninkaas aabihii waa yahuud, hooyadiina waa masiix, laakiin isagu inuu muslim yahan u malaynaya. Wuxuu ku dhaaranayaa ninkaas, wuxuu yidhi shucuubta Imaaraadka Carabta kuwa jooga muslimiin ma aha, yidhi, bal ee akbarul caduwu fi lislaam waa iyagu ayuu leeyahay. Waana runtiis, maxaa yeelay iyay burburiyaan. U fiirsada Imaaraadka Carabta marka waxay leedahay Maraykanow, Israa'iilow, war Yaman intaa ku duusho mar kale dukum daakum ha laga dhigo, yacni nimankaas cunaqabateen ha la saaro. Waxaa marka loola jeeda ujeedada laleeyahay Sacuudi Carabiya. Taasi maxay keentay marka? Barnaamijkii kan ka horreeya idinkula wadaagayo, Sacuudi Carabiya waxay bilowday in qaar ka mid a lacagtii deeq ahaan ay u siisay dowladda waddanka Maraykanka inay kala soo laabato, maadaama dhaqaale darro culus ay Sacuudi Carabiya wajahayso. Ilaa iyo 200 oo milyan oo dollar in ka badan ayaa la guranaya, oo marka hore qorshuhu ahaa in Washington, New York lagu hormariyo ayaa hadda dib u soo ceshatay, maxaa yeelay dhaqaale darro aad u badan oo u baahsan ama u ba'an bay ka cabanaysaa Sacuudiga. Marka waka waxaa laleeyahay Imaaraadkii Yaman buu dhaaranayaa, laakiin ujeedada ka hoos qarsan waxaa laleeyahay Imaaraadka Carabta waxay rabtaa in Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka iyo Israa'iil inay istusto oo tiraahdo annagu haddaan Imaaraad nahay waan idinla dhimanaa, dhiiggaan idin shubnaa, dhaliyaanu wadaagnaa, waka waa idinla dhimanaynaa, laakiin Sacuudi way idin necab tahay, argagixisiday taageertaa, ururka la yirahdo Ikhwaan Muslimiin bay taageertaa, al-islaaxasay taageertaa. Nimankaas waa inaad tala ka qabto, waa in Sacuudi Carabiya gacan bira lagu qabtaa, waa in ayna soo raacdaa, haddayna soo raaci weydan waa inaan la dagaalanaa. Waxaasay akhrinaysaa. Marka waxay doonaysaa sida laleeyahay inay iska horgeyso Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil oo isku dhinaca in ay ka horgeyso ayay rabtaa dowladda la yidhahdo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Laakiin Maraykanka iyo Israa'iil iyagu laftirkood dee Imaaraadka Carabta waa la arkaa. Marka dee Sacuudi xoogaa baad ma garanaysaa, waa sax oo kuwa hadda u jooga ayay u shaqeeyaan, laakiin kuwii lagu bedeli lahaa ayaa la diyaarinaya sida la leeyahay. Marka waa howlhalkaasay maraysaa. Libnaan haddii aynu eegnano, duqeymo culus ayaa jira. Sidoo kaleeto xogaga gobonimo doonka reer Libnaan ayaa iyaguna weerar culus ku qaaday maleeshiyaadka duulaanka ah. Ciidanka Israa'iil ee Libnaan galayna cashar lama ilaawaan ayaa la tusay. Xoogagii reer Libnaan ayaa inta ay markaas kamiin u galeen ayaa dukum daakum laga dhigay, diyaarado drones inta loo kiciyey. Yacni xasuuqa iyo ba'a iyo hoogayta ku haysata xoogaga gumaystaha koonfurta wadanka Libnaan lama malayn karo. Xataa ciidanka waxaa laleeyahay 1 kilomitir bay dhaqaaqa laayay, diyaarado drones iyo gantaalo iyo waxaas inta loo rakibtay ayaa dukum daakum laga dhigay, laakiin iyaguna duqeymo ayay geysanayaan. Dabcan ilaa iyo Qudus laga soo bilaabo ilaa iyo Jaliisha, saddexda gobol ee Jaliisha la isku yiraahdo, Jaliisha sare, Jaliisha hoose iyo Jaliisha dhexe, intaba qaylada iyo wiw iyo waawda ka yeeraysa ma malaysan kartid. Marka saraakiisha qaarkood waxay leeyihiin wax kalaa ka jiray le meeshaan, awoodda meeshaan taalo awood aan ku xisaabtana iyo mid aan aragnay midna ma aha ayay leeyihiin. Marka dagaal culus oo qadhaar oo ay ku jaban xogaga gumaystaha iyo ehelkooda ayaa ka soconaya wadanka la yidhahdo Libnaan koonfurtiisa. Israa'iil ayaana wada. Aad baad umahadsantihiin. Wararkani wixii kusoo kor waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayow. Dib intaanu kulmi doonaa mar kale, nabadgelyo.